Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeenaan diiradda ku saari doonaa warar xiisa leh oo ku saabsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo guud ahaanba mandiqada Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a siyaasiga reer Kenya, waa ninka lagu magacaabo Faarax Macalin oo xubinka ah golaha baarlamaanka ee dalka Kenya. Xilli uu warbaahinta siinayay waraysi waa warbaahinta Soomaaliyeed ayuu sheegay in dalka Itoobiya wixii la urin jiray gebi ahaanba uu burburay, sidoo kalena uu ka jiro dowladnimada dalkaasi Itoobiya dhanka dowlad deegaanka Soomaalida oo kaliya. Cali Sabire oo horaan ahaan jiray amaba ka fallaagoobay ururkii la oran jiray ONLF, kadibna isu dhiibay dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa la tilmaamayaa sida ay dowlad deegaanka Soomaalidu sheegeen inuu baxsad uu ugu maqan yahay ama uga baxay dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, isaguna uu sheegay inuu haatan ku sugan yahay magaalada Dirdhabo, xilli uu tilmaamayo inuu gebi ahaanba ay ku gadaaman yihiin ciidamo. Haddaba xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida ood moodo inay fakshina ay ka soo baxayaan iyo weliba warar xiise leh oo ku saabsan gobolkaasi City ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Dhanka kale, xooga Gafaano ayaa la tilmaamayaa in 120 askari oo u badnaa ambaba ay ku jireen saraakiil sarsare inay hab shirqoola ay ku dileen, xilli dagaalada ka socda deegaanadaasina ay gebi ahaanba sii cuslaadeen. Dowladda Itoobiya ayaan ka hadlin gebi ahaanba saraakiisha la shirqoolay ee dhegta dhiigga loo daray. Xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka Soomaaliya iyo weliba maamulka Somaliland oo dhanka doorashada u sii siqaya iyo weliba xaalada la tilmaamayo inay ka taagan yihiin gebi ahaanba dhankaasi Somaliland ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Waxaana barnaamijka ila qada dhigi doona ninka inta badan ka faallooday xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya iyo guud ahaanba mandiqada Geeska Afrika, Doctor Shide. Doctor Shide, soo dhow.
Waa dhawaay saaxiib.
Waxaynu ku dul istaagaynaa dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Siyaasiga lagu magacaabo Faarax Macalin oo warbaahinta Soomaaliyeed siinayay waraysi waxa uu sheegay in wixii la oran jiray Itoobiya gebi ahaanba ay burburtay, ayna ka jirto Etoobiyaanimadu dhanka dowlad deegaanka Soomaalida oo keliya. Wuxuu tilmaamay in maanta Itoobiya laisku hadlayn kara inaysan jirin. Sidoo kale waxaa jira nin professora oo u dhashay qowmiyadda Xabashida inuu sheegay Itoobiya maanta wax la dhahaa ma jira ee waxaa jira buri dowlad Oromiya ayaa jirta, mar uu waraysi siinayay mid ka mid a warbaahinta afka Xabashiga ku hadla ee ka jira dalkaas Itoobiya. Marka ninkani waa nin siyaasi ah oo jaamacadaha dalka Maraykanka, Canada iyo weliba qaar kale oo Yurub ka tirsan buu wax ka dhigaa, waana nin aqoon-yahana way Itoobiyaanku aad uga dambeeyaan. Labadan hadal markastoo isma doonanayaan, hadalka ee Faarax Macalin oo xildhibaanka ah dalka Kenya iyo weliba hadalkaasi uu ninka uu sheegay ee professorka ee Xabashiga uu sheegay, so isku meel ma tegayaan?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Frogodow. Arrintani waa dhab, isku meel bay tegayaan, isku meel bayna u socotaa, waana wax maaragtay adduunka dhan uu makhraatiga adduunka dhanna uu ka aaminsan yahay dalka Itoobiya waaye. Marka waxa ay xisbiga talada haye BB du ay qarinayaan iyo maaragtay boorsku qariska dhabta ee ka jira dalkaas Itoobiya iyo siyaasadda cakiranee dalka ee maaragtay indhaha caalamka ee laga diday ama sawirka beenta la tusay marka la fiiriyo, waxa dhabta wuxuu Faarax Macalin sheegaya iyo profesorka Axmaarada waxay sheegayaan isku meel bay kusoo dhacayaan. Waxaad ogsoon tahay dalka Itoobiya dagaalaha ka socda, deegaanadii ugu waaweynaa dalka Itoobiya sideedaba waa saddex waaxood baa lahaa ama saddex qolo oo maaragtay dalka xukunkiisa iyo awooddiisa iyo dowlad goboleedyada ama dowlad deegaanada wax lagu qiimeeya dalka Itoobiya waa saddex dowlad deegaan. Waxa kaloo tag kale waa iska faction yar oo wada raacsan oo dabaka xambaar ah waaye. Saddexdaa dowlad deegaan waad ogtahay, waa saddexda dowlad deegaan waa Axmaaro iyo Tigray iyo Oromo. Saddexdaba gacanta dowladda kuma jiraan intooda badan, oo dee Oromiya oo la dhihi karo xisbiga talada hayo ama dhaho ra'iisul wasaaruhu Oromo kasoo jeeda, waad arkaysay meel Addis Ababa la sheegay inay u jirto 10 kilomitr, ayaad arkaysay inay technicadii militariga dalka Itoobiya ti meel lagu ururiyey ee la qabadsiinayay dabka la qabad gaaska lagu bilbilayay oo qorshihii laga lahaa waxay tahay indhaha caalamka in lasoo laamigu weynaaye caasimadda soo galay bartamihiisa aad arkaysay ee wixii ka dhacayay. Marka indhaha caalamka unbuu Abiy ka dadayaa mooyeene, raggani waxay sheegaan isku meel buu kusoo biyo shubanayaan. Saddexda deegaan ee dalka Itoobiya lagu qiimeeyo waa Tigray, Axmaara iyo Oromiya. Saddexdaba dowladda gacanta uguma jirto. Dowladda Itoobiya waxaa gacanta ugu jirta oo adduunka wax ku tustaa ismaamulka Addis Ababa iyo dowlad deegaanka Soomaliya bis. Xataa maamulka Canfarta lama tegi karo. Maamulka Canfarta xataa qudhiisa qorshayaal waaweyn iyo jamhadaha ka jira iyo siyaasiyiin mucaarad aada u tun weyn. Canfartuna inta badan way isqarisaa, dhibkeeda dhexdeeda ka jira way qarsataa. Marka maamulka Addis Ababa oo ismaamul aha Iyo ismaamulka deegaanka iyo maamulka deegaanka Soomaalida, labadaasay Etoobiya ka xasiloon tahay. Labada diyaaradaha loo kala raaco ee la dhaho maanta wafdi baa gaadhay, wasiir hebel baa gaadhay, kii waxbarashada gaadhay, kii caafimaadka gaadhay, kii gaashaandhigga gaadhay, kii arrimaha dibadda gaadhay, waa Jigjiga meesha kaamerada lagu qabto.
Iyo dowla iyo
Iyo Addis Ababa. Wafdi kale dalka dibadiisa ka yimid oo arrimaha dibadeed, maxaa yimid, diblomaasiyiin baa yimid, reer galbeed baa yimid, hay-adaa yimid, waa Addis Ababa. Meel bal dadki weligaa maaragtay wafdi laleeyahay Naasireed bay ka degeen, wafdi laleeyahay Maqalay ka degeen, wafdi laleeyahay Baxardaar bay ka degeen, indhahadu ma qabanayaan. Dalka Etoobiya meesha uu ka dhisan yahay ee maaragtay indhaha caalamka la tuso iyo sawirka la tuso iyo hawada la isticmaalo waa dowlad deegaanka Soomaalida iyo ismaamulka Addis Ababa waaye. Dowladdana xarumaheeda o dhan baa halkaasi ku yaalla, caalamka wayna tusaysaa, halkaas bayna dagaal kagala jirtaa. Waa Tripolidii dalkii oo dhan oo gubanaya uu halkaa madaxweyne ka degay ilaa uu dalkii uu xoraystay. Ninkii la dhihi jiray Bashaar al Asad markii dalkiisa uu burburay, Suuriya meel kasta dagaalku ka dhacay, dee isagoo caasimadda joogay, caasimadda waxyaabo dee dhacdooyin hamooyeen Addis Ababa dhacdooyinkaas way ka dhacaan, halkaas buu ka dagaalamay ilaa dee Suuriyana qaxootiga adduunka ugu badnaa intuu qaxay adduunka o dhan oo dal burburay waa aqoonsaday. Marka Etoobiya maanta waxa ay sheegayaan aqoon-yahankan siyaasi Faarax Macalin, hadalka uu sheegay waa hadal dhaba, waa hadal u baahan dhiirigelin. Innagu haddaan Soomaali nahay sideedaba waxaad ogsoon tahay inagu cadowgeenu waa Etoobiya. Soomaalida deeganka Soomaalida haddaan nahay cadow aan ahayn maaragtay Etoobiya ma lahayn. Etoobiya dhibaatadii noo soo geysatay waa la ogyahay, siyaasi kasta oo dowlad deegaanka u dhashay wuu ogyahay, Mustafa Maxamed Cumar wuu ogyahay dhibaatada ay Etoobiya geysatay. Cabdi inay kasii horreeye og, kuwii 11-kii madaxweyne kasii horreeye og inay Etoobiya kursi gaaban aan iskugu fadhinay. Madaxweynaha halkaasi joogo inuuna ku joogin jacayl Etoobiya, inuu qorshe iyo interest iyo dana Etoobiya ka leedahay ay meesha u keensatay. Marka dal burburay horta waxaad ogaataa, horey waxaa taariikh waxaa jirtay waqtigii dagaalka Tigray lagu jiray inuu Mustafa Maxamed Cumar yidhi Etoobiya hadday burburto deeganka Soomaalida laga badbaadin. Hadalkii baa socda. Faarax Macalin wuxuu sheegay waxaas waa Etoobiya way burburtay, deegaanka Soomaalida inta Etoobiya kasoo heshiinayso ayaa lagu sugayaa. Qorshahaas waa qorshahaas.
Waxaa jiray hadda ka hor, waxay horta ninkan saaxiibo yihiin safiirka dalka Kenya u fadhiya dalkaasi Ethiopia, Bacha Dhabala, inkastoo waayadii dambe ay isku dhaceen oo 1dii January markii heshiiska uu dhex maray maamulka Somaliland iyo dalkaasi Ethiopia wixii ka dambeeyey, Bacha Dhabala waa safiirka u fadhiyey Ethiopia.
Nairobi u fadhiyay Etoobiya.
Ethiopia u fadhiyey iyo Faarax Macalin way isku dhaceen. Aad bayna saaxiibo u ahaayeen.
Waan gartay.
Waxay saaxiibo ku noqdeen markii hore oo laga sheekaysan jiray dagaalkii nimanka maxaan ku dhahay Labada maya, dagaalkii haddii bay ku soo ogolyahay Tigreega.
2006-dii. Saaxiibo ku ahaayeen.
Ay saaxiibo ku ahaayeen. Marka Faarax Macalinna Tigreegu ama Nimankii TPLF la odhan jiray haddii dagaal bay ku qaadeen, laba doorasho uu istaagay, waxaa la dhahaa waxay ku bixiyeen lacaga malaayiin doolara sidii looga reebi lahaa suusan xildhibaan u noqon usoo bixin.
Aad u nacaa. Ha soo xildhibaan noqon
Faarax Macalin marka maadaama dagaal kula jireen iyagana markii intii laga taagroonaaday ay maqala laga bixiyey ee ay jabhadeeyeen, asagana waa kii ku dacdacsanayee lahaa Meel walba ka karbaashayo.
warbaahinta dhan karbaashay.
Waa tii uu dee hadal de yacnihi waxay u dhignayd ninkuu darhaan jiro waxa waa lagu digtaay.
Ha, waa lagu dabar ku daleecsamo.
Ha, waa lagu digtaadiki ayuu ahaa Faarax Macalin. Haddaba waxaa jiray in Baaja Dhabala uga sheekeeyey waxyaabo fara badan uga sheekeeyey. Itoobiyaanku ma daahiraan. Waa kii yidhi anigu waxaan ka mid ahaa saraakiishii tagay ee galay xilligii Meles Zenawi loo xil saaray magaalada Muqdisho.
Waan gartay.
5000 oo wiil baan watay buuri. Waa Baaja Dhabala dhahaya. Isbartiibada ninka garanaya yaan la galay buuri. Isbartiibada ayaan maxaan ku dhahay ayaan geeyey buuri.
ninkii galaan
5000 mise 6000 baa 6000 in ahayd baan u malaynaya. Waxaa ka soo baxday buuri 70 wiil baa ka soo baxday buuri.
Waan gartay.
Intii kale Eber dhegtaa dhiigga loo diray buuri.
eber.
Marka markii heshiiskani haddii bahay kuu soo ogol yahay maamulka Somaliland iyo uu dhex maray heshiis yaana dhinac afgaradkii markuu dhex maray maamulka Soomaaliya Ethiopia, ayuu Faarax Macalin wuxuu yidhi Oromo ugu tabar daran, Oromo ma dagaasho, Soomaali baa idinka adag, wiilka Gaaris jooga iyo wiilka Jijiga jooga iyo ka Muqdisho jooga Adeer way wada galahayaan buuri.
Waan gartay. Way wada galayaan buu yidhi.
Haddaad Ethiopia istiri Soomaali baa jilicsan, Soomaali dagaal looma tilmaamo, waa wada fighters buuri.
Waan gartay.
Faarax Macalinna siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee iimaan kala unbaa nin walba markuu dhaho war sidan Soomaalinimo ma ahe kadaa markuu dhaho ayuu wax ka sheegaa. Laakiin Faarax Macalin waa geesi, waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed u soo baxay oo runta sheega oo qalinkiisa iyo afkiisa iyo adinkiisa intaba ku dirira wey.
Waan gartay.
Intaba hee Ku dirira wey.
ku dirira waay.
Waana nin Soomaalinimadu aad u jecel yahay iyo dowlad dhiska ummadda Soomaaliyeed.
Haddaba Etoobiya horta inay ka jawaabto. Hadda ka hor marka waxaan ku keenay Baaja Dhabala u jawaabay.
Ha, Faarax u jawaabay.
Faarax u jawaabay.
Hay.
Waa kii lahaa Faarax Macalin waa siyaasi kan oo waa siyaasi dhacdhac badan oo kan waxbuu hadal batalaqa Ayuu ka sheekeeyey.
Hay, ku hadlay. Hay.
War waxaa dad ka baxay Orom af guduudan baatee, wuxuu ku yidhi waxba qabsan mayside.
Hay.
Waqooyiga Soomaaliyana ma qabsan karto, ummadda Soomaaliyana ma dulaysan kartide.
Hay.
Orda wuxuu ku yidhi dantaada ku aad.
Waan gartay.
Way isku dhaceen.
Hay.
Hadda marka waxaa la dhowrahayaa Etoobiya hadalka Faarax Macalin inay ka jawaabto.
Inay ka jawaabto.
Inay ka jawaabto.
Hay.
Etoobiya kale mehe, waa Oromiya.
Waan gartay.
Oromiya inay ka jawaabto ayaa horta la dhowri doonaa.
Yaa la rabaa. Hay.
Waayo way u jawaabtaa sideedaba.
Ha.
Intaas waa intaas, weli dowlad deegaankan ku dhex jiraa.
Ha.
Ninkii la odhan jiray Cali Samare wuxuu yidhi ciidan baan haystaa buur.
Cali Ha. Ha.
Dowlad deegaankana waxba igama qaadan karaan.
Ha.
Dir dhabaana ku suganahay.
Ha.
Ninkaas muxuu sameeyey?
Horta ninka Cali Samire ah saacadihii lasoo dhaafay deegaanka Soomaalida waa uu gelgelay.
Kow.
Waa uu gelgelay.
Kow.
Xaalad adag ayaa deegaanka Soomaalida saacadihii ugu dambeeyey oo weji kale ayuu yeelashay. Wadada uu Cali Samire furayna anu waxaan ka baqayaa deegaanka Soomaalida inay jid kale u jeexdo oo fawdo ah inay u jeexdo ayaan aad iyo aad uga baqayaa. Cali Samire isagoo Jigjiga ku sugan oo wuxuu sheegay meel aan madaxtooyada sidaa uga fogeyn inuu deganaa, guri dowladeedna uu deganaa, guryo ay dowladdu ay lahayd oo shaqaale dowladeed iyo kuwo hore shaqada ka tegayba ay deganaayeen inuu deganaa. Wuxuu yidhi anoo halkaa jooga ayaa waxaa weerar ugu soo qaaday, waa sidaan waraysigiisii aan ka dheehday uu warbaahinta siiyey, waxay soo weerarayba laba qabaal oo ciidan ah. Gurigayga wuxuu yidhi waxaa ku dayran buu yidhi silig, derbi weyn oo dhagaxa oo kor korona silig baa ku dayran buu yidhi. Marka waxay dabceen buu yidhi inay derbiga kasoo badaan ciidankii. Waan la hadlay buu yidhi, waxaan u sheegay inaan hubaysna, kii derbiga kasoo dhacaan inuu dib soo noqonayn. Waa Jigjiga dhexda ogow.
Hey.
Waa libaax ninkan.
Hey.
Anu waan yaabay ninkan, waan la yaabay. Waxaan u sheegay inaan sargaal dowladeed ah, anigu waan hubaysnahay, hubkaygana aan wato, waxa igu dheegaanna waa dhagaxaa iyo derbigaas. Haddaad derbigaas soo dunsataan, intaad soo qarxisaan aniga gurigii ciyaalkiiba nala qaado, daadka aan raacno, waa wax maalinka waad aga adkaateen. Laakiin askarigii derbiga kasoo booda waxaan u sheegay inuu dhulka kusoo dhici.
Oon xabadda ku dhufa.
Daaqadday bay saaran tahay buu leeyahay.
Hey.
Daaqadda bay saaran tahay.
Hey.
Waa layga tegay buu yidhi.
Hey.
Habeenkii dambe lagu soo laabtay haddana.
Hey.
Haddana waa layga tegay buu yidhi.
Hey.
Waan u sheegay buu yidhi.
Hey.
Maalinka dambe soo degay buu yidhi.
Hey.
Taan hubkayga soo qaatay oon gaarigayga soo qaatay yaan Jigjiga bartameen soo maray buu yidhi. Waa de waa sidoo asagu hadlayaan ka hadlaynaa. Halkaasaan anoo Jigjiga dhexdeeda socdo yaan saddex wuxuu leeyahay madaxtooyada aan ka fogeyn halkaas ku qabanay buu yidhi. Kuwii xalay ninkaad ahaydeen buu yidhi. Way wada cabsay buu Allahay kaalla, Allahay kaalla dheheen buu yidhi.
Hey.
Dir dhawaan kuwii baan hubkayga wata iyo gaarigaygiina aan wato.
Hey. Hey.
Anu waan la yaabana ninka awooddu haysto iyo taytalku isticmaalayo.
Hey.
Dir dhabaan nimid buu yidhi. Dir dhab markay maqleen buu yidhi inaan nimid yay weerar ku qaadeen buu gurigii. Xalay gurigu daatay, gurigay daateen buu yidhi. Guriga wax ka furaa la waayay buu yidhi.
Hey.
Say qubqaac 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 u hayeen. Yaa la yiri war Cali ma jooga, wuu baxay. Yaa la yiri buu yidhi.
Hey.
Hoteelada daris ku sii daayay magaalada Jigjiga.
Hey.
Waa sida warbaahinta waraysigu siiyey.
Hey.
Marka wuxuu leeyahay isagoo warbaahinta waraysi siinaya yaa wuxuu leeyahay Jigjigaan joogaa, hadday rabaan ay raadinayaan hotel hebel baan joogaa, hay yimaadaan. Anigu waan hubaysnahay, sargaal dowladeed baan ahay buu leeyahay. Anu meel sargaal dowladeed ku noqon ninkan. Markiis hore waa dhab dowladda Ethiopia TV la shaqayn jiray. Kadib waa kii iskaga baxsaday ONLF ku biiray. Kadib markii lasoo xarooday waa kii dowladda BB da ku biiray. Waa kii laga dhigay kolle waxaa laga dhigay taliye ku-xigeenka booliska yaa laga dhigay saan filayo. Marna waxaa lagu dhigay ku-xigeenka xuduudaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa laga dhigay. Marka Cali Samir wuxuuna leeyahay aniga dowladdu waan is haynaa, cid hubka iga qaadi kartana ma jirto. Maalin hubkayga la qaato buu leeyahay, qorigayga la qaato waa mar aan hoos lay diray, halkaasuu taagan yahay. Marka Cali Samir xiniyuhu ku faanayo anu waxaa intaad ciidan dhisato galbeed si tag difaaco.
Sug hadda, Cali Samari iyo dowladda uma kala hiilinayno, laakiin maxay marka isku hayaan waa su-aale.
Cali Samir wuxuu yidhi waxaan isku haynaa, horta wax weyn isku haynaa maayo mar yidhi. Waxaa la yidhi buu yidhi guriga ka guur.
Haye.
Gurigan ka guur.
Haye.
Waxaan idhi buu yidhi gurigan waa guri dowladeed, kama guurayo.
Haye. Haye.
Guri dowladeed kama guurayo.
Haye. Haye.
Kuwa ila degan ee sideedoo kale shaqada laga caydhiyey ee asagu de markaas si qaab wuxuu u hadlayay qabyaalad ah, si qabyaalad u hadlayay oo wuxuu leeyahay rag waxaan deris nahay ee iyagana saraakiil laha oo laakiin aan dowladda u shaqeynin, horey dowladdii hore usoo shaqeeyey, dowladdana u shaqeeyey, laakiin aniga ayagu aan ka simannahay. Guryaha marka laga saaray ciyaalka yaa kuwaygan laga saaray. Marka anu wuxuu leeyahay qabyaalad baa laga caydhsanaya.
Haye.
Halkaas ooga baxay.
Haye.
Wuxuu leeyahay ani qabyaalad baa laga caydhsanayaa, guriga ka bax baa laga guriga markaan diidayna xoog ha looga soo saaraa la yidhi, asna ha lasoo xidh maadaama amar diiday. Marka anna waxaana lama xidhayo. Marka haddaan maanta gurigayga oga soo guuro, wuxuu leeyahay ima raadsan doonaan. Laakiin waxaan u sheegay in ilmahayga guriga kasoo guurayn,
Oo guriga dowladda ay degananayaan.
Maalinkaan doona Dirdha waan kasoo laaban. Markaan soo noqdo, intaan soo noqdo Dirdha, maalinkaan kusoo laabto, maalinkaan Dirdhaba kasoo laabto, anoo hubkayga watay Jigjiga kusoo laaban idhi, gurigaygina waan soo geli. Ma fahantay? Laakiin waxa aan isku maqalaa waa qoriga afkiisa. Dee hawshaasi aan warmahay inay nabadoonka deegaanka Soomaalidu ay geli doonaan oo iyagu ay xallin doonaan oo ay xal u heli doonaan. Laakiin ninka hadalladiisu way iska caadiyin. Ninka hadalladiisu waa iska caadi, waa waxaan deegaanka looga baran oo weji kale. Waxaan ka baqay saraakiil badan inay dhahaan waan hubaysna anna waduu furayaa ninkaas.
Horta waxa weeyaan ninkan anigu shakhsiyan horta waan isnaqaanaa.
Cali Samir.
Cali Samir.
Hay.
Saaxiib baan nahay.
Hay.
Ninkan horta waa nin akhlaaq wanaagsan wey.
Hay.
Qof intuu degan yahayna wuu degan yahay.
Waan gartay.
Waa nin aqoon badan wey.
Hay.
Muddaan wada shaqaynayna aniga asagu.
Hay.
Markuu isbeddelkii dhacay ayaan muddo wada shaqaynayna.
Waan gartay.
Inkastoo muddo kooban ay ahayd.
Hay.
Cali Samire waa nin maskax furan, waa nin aad u wanaagsan, waa nin aan qabyaaladda aqoonin wey.
Hay.
Ee qoladan EPP da yaa waxay sameeyeen markii isbeddelku uu dhacay, waa tii loo yeedhay.
Hay.
Waa tii taliya ku-xigeenka booliska laga dhigay. Muddo waatuu ku shaqaynayay. Ninkan wuxuu ka hadlay oo lagu haystaa waa xaaladihii ugu dambeeyey galbeedka City buu aad uga hadli jiray.
Waan gartay.
Waagii dambana guddiga xuduudaha isagoo ku jira ayuu ka hadlay galbeedka City iyo xaaladda ka taagan iyo dowladda deegaanka Soomaalida uu markaa dhaliilo u jeediyey.
Waan gartay. Hay.
Halkaa markuu ka hadlay dowladdan sideedaba waa yes man iyo itijaahida inaad raacda mooyaane, haddaad ka hor timaada hal habeen waa lagu waayi.
Markaa xilka waa lagaa Hay.
Marka xilka waa lagaa qaaday. Ninkan marka xilki baa laga qaaday.
Hay.
Markii ugu dambeysana asagoo Facebook wuxuu kusoo qoro xaaladaha galbeedka City ka hadla ayaa lagu yidhi xaaladda galbeedka City adig kuuma taala, kama hadli karta Cali Samirow.
Waan gartay.
Marka waxaan aniga isleeyahay dowlad deegaanka Soomaalida way ka badbadiyeen.
Way ka badbadiyeen.
Waxaa la yidhaahdaa Soomaalidu waraaba daalay, waraaba daalayba dirirtiisaa loo tagaa.
Hay.
Marka ninkan xilka qaadis bay ku sameeyeen.
Hay.
Waxa weeyaan haddana mar labaad bay xilka qaadis ku sameeyeen.
Waan gartay.
Facebook iyo waxaa lagu yidhi kama hadli kartid, qofku waa xor ee kama hadli kartid galbeedka City.
Hay.
Siyaasadda dowlad deegaanka kama hadli kartid.
Waan gartay.
Xuduudaha kama hadli kartid iyo oromadan soo riixaysa kama hadli kartid.
Hay.
Aamus baa lagu yidhi, xilkiina waa laga dhaariyey.
Waan gartay.
Marka ninkii wuu cabursamay.
Waan gartay.
Wuu hee Wuu cabursamay.
Wuu cabursamay. Hay.
Waxaa la yidhi beri baa waxaa la yidhi Ilaah u naxariistee dhammaantood hadda way wada dhinteen Generaal Maxamed Siyaad Barre yaa inuu ninka ahaa baan u malaynayaa Generaal ninkii la odhan jiray Salaad Gabayre.
Hay.
Wuxuu ka mid ahaa saan jeclahay saraakiisha dowladdu ka mid ahaa.
Saraakiisha
Ayaa Maxamed Siyaad Barre dee dhowr jeer ba la xidhin jiro, nin wuxuu ahaa afmaalo buu ahaa.
Hay.
Koonfurtana kasoo jeedi buu ahaa.
Waan gartay.
Ninkiibuu marka Faadimo Maxamed Siyaad Barre ayuu u diray.
Hay.
Oo yidhi balnaabalinkii waxa weeye dhowr jeer waa la xidhxidhee, bal ordo igu yeedh.
Hay.
Baabuur bay soo qaatay.
Hay.
Baabuur Baabuur bulshadooda qurux badan kii madaxtooyada ah ayay soo qaadatay.
Soo qaadatay. Waan gartay.
Odaygii bay ballamisay oo odaygiina marka habeenkiiba ku talagalay.
Hay.
Baabuur baabuur daaqado xidhan yihiin ayay tiri adeer soo fuul.
Hay. Hay. Waan gartay.
Madaxweynaha kuu baahanay.
Hay.
Madaxweynaha ayaa kuu baahanay, soo fuul.
Yaa ku baahan. Hay.
Odaygii markuu baabuurka soo fuulay, odaygu wuu iska neefneefsaday, wuuna ugu talagalayba dee.
Hay.
Ducaano gelmaankaa soo cabay.
Hayaay. Haye.
Markaasuu wuxuu arkay gabadhii oo dee daaqadaha furayso gacanta Haa, gacanta Haa, gacanta saada ku hayso arkay.
Ballaqaysa. Ballaqadaysa. Hay.
Markaasuu yidhi aabbahaba afkana qabta, adiguna madabadaadna qabanay. Ya.
Marka hadda waxaa waaye Cali Samir waxay dabcaan ayagoo shaqadii ka inay haddana afkii qabtaan.
Hadda marka Marka Qoladan marka dowlad deegaanka Soomaalida gar waa loo islaane.
Gacmihina qabtaan. Yaa la hadli waa waxoodu.
Cali Samire adeer laba jeer baad xilka ka qaadeen.
Hay.
Laba jeer Ayaad xilka ka qaadeen.
Yaad xilka qaadeen. Waan gartay.
Waana nin aan u aqaanin, ninaan iska ammaanaya ma waa nin shakhsiyad wanaagsan wey Cali Samire.
Hay.
Waa nin aad u shakhsiyad wanaagsan wey.
Waan gartay.
Qoladan marka nidaamka Cabdi Ile bay uga yar eg yihiin xagga caburinta ee magaciisiga.
Waan gartay. Wax walba annaga unbaa sheegi karra waay.
Anigu baa sheegi karaa.
Hay.
Marka war ninkan hadiiba maxaan ku dhahay aad ka qaadeen xilki ood laba meelood intaad uga daba tagteen xilka aad ka qaadeen, dee ninku iska neefneefsade maad iska daysaan oo Facebook wuxuu ku qoranaya ku qortee.
Xataa isagoo xalay wuxuu yidhi markuu hadlayay TPLF wuxuu yidhi dowladda Ethiopia maanta jirta ka awood badnayd iyo Cabdi Ile wuxuu yidhi ka ciidan badnaa in Cagjar ayaan ka diiday bur barnaamijka oon ka doorbiday buu yidhi inaan mucaarad noqdo. Marka in Cagjar waxaan Cabdi Ile ka diiday kama yeelayo yidhi asagu.
Ha, marka isku soo duduub, Cali Samire waxaan leenahay dowladdu ha ka hadho.
Hay.
Haddii guriga ka bixisay, haddii ciyaalkii banaanka loo dhigay, haddii Dirdhaba uu intuu jejee ka baxay Dirdhaba tegey, yaa ninka laga daba tegin.
Hay. Waan gartay. Aan laga daba tegin. Hay.
Ninkaasi ammaanka ha loogu dadaalo.
Waan gartay.
Ammaanka Ha loogu dadaalo.
Ha loogu dadaalo. Hay.
Intaas waa Cali Samare iyo xaaladda dowladda deegaanka Faarax Macalin.
Faarax Macalin. Hay.
Qodobkan ugu dambeeya waxaan kusoo gabagabeynaynaa Dagaalka Faane iyo dowladda.
Dagaalka Faaniya dowladda. Ha.
Shirqool baa dhacay baa sida warbaahinta Itoobiya ay tabinayso.
Ha.
Shirqoolkaasi ilaa 120 askari
Yaa hal goob iyo saraakiishoodii la socotay.
iyo saraakiil fara badan oo la socotay ayaa hal goob lagu dilaa layidhi.
Ha. Ha.
Maxay ahayd arrintaas?
Yow, sida ogsoon tahay ba dee dagaal waxaa jira aada u culus oo inta badan ana warbaahintu si toos aynu tegi karin furinta. Inta badan dagaalka deegaanka Axmaarada ka socda, warbaahin qarsoon oo Faanada la socota iyo satellite baa inta badan lagu duubaa, maadaama dagaaladan ay dagaalama shaqa ay yihiin, gobol dee inta badan internetkii isgaarsiintiina laga jaray, dagaalku uu ka socdo, bulsho aad dee loo baabiyo, qudhigoodu waraabowdayna lagu dhex dagaalamayo oo bulshada Axmaarada ah. Ciidamo dowladeed oo waxaa jira intay Addisaba ka baxeen laamiga weyn qaaday baa jiray oo inay dagaalada qayb ka qaataan jiray. Niman Faano oo aada u hubaysan oo dhankan Shewa kasoo la sheegay xagga kasoo jeedaan ayaa ciidankii hal mar la qabay. 100 iyo waxaa la 20 oo 20 ka mid saraakiiliin la sheegay waa in loo diro. Abiy intuu sagootiyey Addisaba ka sagootiyey, moraalka u dhisay, uu yiri dal xoreeyaal noqda, gobolka Axmaaraan taariikhka keena, unbaa hal mar lagu habsay.
Waa ko.
Jaan iyo cidhi meel ay dhigaan ayaga gaadiidkoodiba hal mar unbaa dukum daakim laga dhigay. Middan waxay kusoo beegmaysaa xilli North Shewa oo Oromiya ah ayaana midan oo kale ay ka dhacday, oo jabhadda Owal ay intay laba fadhiisan iyadana ku waabariisatay, ay ciidan lagu sheegay 1000 askari ay cagta marisay iyo hubkoodiiba, oo warbaahinta caalamkana ilaa Aljaziira laga sidaaya barnaamijkaas.
Waa ko. Waa ko.
Nimankaa jabka ay gaysteen waa la yaabay, Oromasaa wax iyadan u jabisay, waxa lala yaabay waay iyadana jabka ciidanka ay dowladda u geysteen. Marka ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, waa sida uu Faarax Macalin sheegee, dal burburay ayaa la rabaa in deegaanka Soomaalida lagu dhiso. Deegaanka Soomaalida hadda, deegaanka Soomaalida fiiri, waxaa ku yaalla lagu leeyahay saddex xero oon loo dhowaan karin.
Waa
Saddex labadii biloodba ciidan baa kusoo qalin jebiyey, warbaahintan waa laga qariyaa. Ciidanka dowladda ee dagaalamaya deegaanka Soomaalida lagu dhisaa ee xoreynaya Etoobiyada kale.
Ilaa xeradii dadku way yaqaanaan ee Huursa ee duleedka magaalada Dirdhaba ahayd, kama foga.
Ha. Ha.
Huursadu ilaa iyo 94 ilaa iyo 90 inta xilligaas, xilliga dagaalkii Baarame ee u dhexeeyay Eritrea iyo Ethiopia ayaa deegaanka Soomaalida dhalinyaradii laga guray meeshii la geynayay way Baaramadu.
Iyo Etoobiya. Ha. Ha.
Marka waa meel aan sidaa uga fogeyn ee Maya, war maya, may, Huursa sheegaya.
Gobolka Tigray xuduudkiisa waay. Barama mise Hursa sheegi? Ha, Hursa.
Huursadu markii Dardhaba laga baxo ee loo socdo Erer Goota ayaa lasii maraaba.
Waa Dirdhaba. Ha. Ha.
Anigu waan arkay halkaasoo muddo dheer aan waxba lagu tababarin oo dowladda Itoobiya iska ilowday, way kaba guurtay.
Hay. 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 Hadda bor jib looga jafaya.
Yo hadda sanadihii ugu dambeeyay boorka dib looga jafo intuu isbeddel ka dhacay.
Wakaas dal burburay ayaa deegaanka Soomaalida laga dhisayaa.
Haa, marka daawadayaal, bal hadda kadib insha Allahu wararkoo kooban oo xiise leh baanu soo gudbin doonaa hadduu Rabbi idmo, xaqiiqada ku salaysan, dhexdhexaadna ah.
Xaaladdu waa saas. Hay.
Itoobiyana danaheeda unbay ka juqjuqaynaysaaye dal Soomaaliyeed kuma difaacaysaa lagu yidhi.
Waan gartay.
Idinka iyo Itoobiya waxa way heshiiya.
Heshiiya. Hay.
Afka unbayna Maraykanku ku ballaaranin ciidamada Itoobiya inay sii joogaan baan rabnaa unbayna afka ka ilaaliyeen.
Hay.
Waxay kaloo dhaheen heshiiska Somaliland iyo dhex maray
Iyo Ethiopia.
Itoobiya ayada raalli kama nihin oo madax banaanida Soomaaliya taageersanahay, laakiin waxa weeyaan Xasanoo doorasho qof iyo cod oo Puntland iyo Jubbaland ay ka maqan tahay kuma suuragelayso, mana aqoonsanayno.
Hay. Hay. Hay.
Mana hee, mana aqoonsanayno.
Mana aqoonsanayo. Nin walba madaxweyne ku dhawaaqay.
Nin walbana ummadda Soomaaliyeed inta yaree lasoo tabtay lasoo waxeeyey ha kala geynin.
Kala geyn. Hay.
Lacagaan u malaynayaa ma 65 milyan oo dollar miyay dheheen yaa sanadkii ku bixinaa baa la dib u dhiska Soomaaliya. Lacagtii tiradii baa iga maqanay.
Hay.
Lacagta waxaan ugu bixinaa isu imaatinka iyo dib u dhiska dalka Soomaaliya. Ha kala geynin buu ku yidhi ninkii maxaan ku dhahay madaxa sirdoonka ah ee dalka Maraykanka.
Waan gartay. Hay. Hay.
Saas horta ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud iyo ummadda Soomaaliyeed.
Hay.
Marka ummadda Soomaaliyeed dowladna ma rabaan, dadkii dowladda u dhisi lahaana ma dhalanin baan anugu siri.
Hay. Hay. Mara way dhasheen, fursad baan la siinin.
Ya mahee
Fursad baan la siinin. Dableydii waa hor yaacaysa.
dablaydii iyo dad Ilahay iimaanka ka qaaday ayaa horta yaacahaya.
Yaa yaacay. Hay.
Horta Ilahay iimaanka ha ku soo celiyo Soomaaliya oo dhan.
Aamin, aamin, aamin.
Ilaahee ha ku soo celiyo.
Iimaanka ku soo hay.
1 iyo 2 daqiiqadii ugu dambeeyey, Faano iyo Somaliland ba labadaa noo soo koob.
Horta Faaniya dowladda dagaalo xoogan baa dhex maraya, waxayna ka socdaan deegaano ku hareysan caasimadda deegaanka Axmaarada iyo sidoo kale gobolka Wollo iyo gobolka Gojam iyo Shewa Iyo ilaa xuduudka Suudaan ee waraan wax lagu sheegay weeraan 8 jiho ee dagaalada ka socdaan. Dowladduna aad bay u dadaaleysaa oo ay ku doonayso inay nimankan iska sii caabiso oo ayna caasimadda kusoo dhawaanin. Halkaana waxaa laga maqlayaa hubka culus iyo maaragtay duqeymaha ay ciidamada cirku geysanayaan. Kuwa faanaduna daqiiqad kasta warbaahinta taagan yihiin oo laba askari hadday qabtaan way soo bandhigayaan. Shalay ciidamo badan bay soo bandhigeen, maanta ciidamo kale ay soo bandhigeen, maalin kasta ciidamo hore la bandhigayaan. Ciidanka dowladda waxay leeyihin yaa maaragtay habqan ah waan ururinaynaa. Dagaaladuna way iska socon oo dee ninka Abiyahana uniform buu qabaaba, gaashaandhig ku fadhiya halkaas ku hagaya. Dhankaas waa dhankaas. Somaliland nimanka labadii xisbi foodii iskula jiraan, doorashada way adkaatay, meesha ugu dambeysay ayay maraysaa. Labada qoloba aad bay iskugu hanjabeen. Muusena waa looga digay inuu dalka Somaliland ama inuu dagaal geliyo. Asna wuxuu leeyahay doorashadan anun baa kusoo bixi, anun baa kusoo bixi. SSC waa artay dagaal buu ku qaaday oo maalin intuu dagaal gaadmaa ku qaaday oo askar badan ka laayay, sargaal dhowr sargaal oo sarsare SSC du maalmo dhan bay baroor oohin seexan waayeen.
Anu
Rag saraakiil ayagoo iska jifo madax laga tugtay.
Oo SSC ah.
SSC ragga xoreeyay SSC jenaraala ah yaa la laayay, 50 askari ka badan baa meesha ku leexatay. Hawshan way taagan, haddana hururis baa socda. Marka SSC na dhankaas oo dambeysay.
Intaana soo gabagabaynin, anigu waan yar saadaaliyey horta.
Hay.
Maamulka Somaliland labada xisbi ee ku tartamaya, labada xisbi ee ku tartamaya waa xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Wadani.
Hay. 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 Ha.
Wadani.
Hay.
Aniga qaabka markaan saadaasha fiiriyey, shacbiyadda fiiriyey, wax badan aan qiimeeyey, anu waxaan sila xisbiga Wadani baa soo bixi doona.
Hay. Shacabka haddii xaggiisa la dhaho, codka shacabka Wadani Waay.
Codka shacabka. Ha.
Ha.
Markaan si badan aan u fiiriyey, haddaan lagu shuban doonin doorashada, Wadani inuu soo bixi doono.
Ha.
Bal barnaamijka sii sheergareeya, fogeeya hadduu Rabbi idmo. Maalmahan waxaan ku yar jiray geedi geedi baan ku jiray oo maanan habaysnayn. Marka barnaamijka sii fogeeya haddii bay kuu samey golya. Intaanu dib ugu kulmi doono mid kamid lamada, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.